Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam. Waxaan furaynaa maanta bartan Kulan oo maanta la bilaabay hawsheeda. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa tii lagu kulmo ee lagu khayro Ilahay inuu ka dhigo. Sidaa darteed waxaan goynaynaa hadda oo bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillah.
Habeennimadii xalay waxaa magaalada Boorama laga furay meherad ganacsi oo la magac baxday Kulan Cafe, taas oo aad ka helaysay dhammaanba adeegyada cuntooyinka iyo cabitaanada. Waxaana meheradani ganacsi hirgeliyey Cabdirasaaq Axmed Maxamed, waxaana si rasmi ah xadhigga uga jaray maamulaha wasaaradda ganacsiga, waxgarad, culimaaudiin, aqoon-yahan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha meherada Kulan Cafe, mudane Cabdirasaaq Axmed Maxamed, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan iskugu imanay Kulan Cafe. Kulan Cafe insha Allah waxay bixin doontaa adeegyada quraacda iyo cashada ayay bixin doontaa insha Allahu tacaala. Intaasay bixin doontaa Kulan insha Allah.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay waxgarad, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin, waxaana ay soo dhoweeyeen meheradani ganacsi ee la magac baxday Kulan Cafe.
Kulankan oo magaciisuba la yidhaahdaa Kulan, Ilaahay isku keenay baa mahad iska leh. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kii lagu kulmo ee khayr loogu kulmo Ilaahay inuu ka dhigo. Waa meel cusub oo maanta la bilaabay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa tii lagu guulaystay ee lagu hodmay horey loogu maray inuu Ilaahay ka dhigo. Ilaahay baan ka rajaynaynaa sidaas. Magacayga Muuse Ibraahim Diiriyaa la yidhaah, dalkaa isu dhammaan ka imid doon deganahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ninka dhallinyarada hindisaan keenay ee yidhi alla Ilaahay ganacsi aad gashid yidhi ee dhallinyaradan aad ugu faraxsanahay. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu noqdo tii lagu tanaaday ee lagu faa'iiday in Ilaahay uga dhiga halkan oo maanta bilaabay, magaceedana loo bixiyey Kulan, tii lagu kulmay ee khayrka loogu kulmay, faa'iido loogu kulmaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay ka dhigo sidaasaan.
Awalan waxaan u mahad celinayaa anoo magaca ku hadlaya waalidka inanka kana wakiila dhammaan dadka sharafta leh ee xafladdan qiimaha leh ee aan ku bilaabayo Kulan insha Allahu. Yaan awal yaan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaana rajaynaya insha Allah biidnillaahi kariim fikirka ganacsigu marka wakhtigan la joogo waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan. Aabbaayo hooyadaa midna ku siiya, ganacsi unbaa ku siiya hadduu Alla kuu barakeeyo. Waxaan unu rajaynayaa Cabdirasaaq waxoogaa ganacsi badan meelo meelo waxbuu tartaraagareeyey. Wuxuu ahaa business oriented baan odhan karaa insha Allahu. Maskaxdiisu Allah u barakeeyo. Waanu u bismilaynaynaa, waanu u barakaynaynaa, Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa. Midda kale, meeshu xafladdu ama meesha ay spaceka ku taalaaba waa space fiican oo aad iyo aad dadka iyo dhallinyarta soo jiidanaya. Waxaan rajeynaya inay kaalin weyn ka qaadato, waayo positionka bacbishar ka qaadato meel locationka kaalin weyn buu ku leeyahay. Waa meel bartamihii magaalada, waa meel hawe iyo le nafis. Waxaan rajeynaya insha Allahu Ilaahay u barakeeyo. Baarakallah ayaan leenahay, waanu u barakaynaynaa xafladuna iyo haddii Alla kugu ron yahay dadka.
Anoo ku hadlaya anna sidoo kale magaca waalidka meheradan cusub qaabkeedu cusub yahay lagu soo kordhiyey magaalada Boorama, waan u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Kulan magaceeda ayay ka muuqataa, ha noqoto meeshii kulmisa da'yar badan oo fikir fiican leh insha Allah. Cabdisaaqna waan u ducayna, waxaan leenahay Allaha kaa siiyo waxaad ka rabto, ha noqotona meel kulmisa dadka khayrka badan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxay caawa nugu taagannahay ibafurka Kulan Cafe oo xadhigga caawa laga jirayey. Run ahaantii ganacsigu shaqsigana waa u muhiim, bulshadana waa u muhiim. Shakhsiga furayna waa u muhiim oo waxa weeye dan weyn baa ugu jirta, bulshadana dan weyn baa ugu jirta, dowladdana dan weyn baa ugu jirta. Dowladda waxaa ugu jirta cashuur baa ugu jirta, shaqsigana waxaa ugu jirta inuu profit ama macaash ka helo, bulshadana waxaa ugu jirta inay adeeg helaan. Marka ganacsiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa u duceeyey. Qofku markuu mishaar qaataha yahay hal tallaabo ayaa ka xigta inuu qofkaasi faqiir degdega noqdo, laakiin qofku ganacsi waa inta laga eriyo shaqada. Maanta shaqada laga eriyo waa soo fadhiisanaysa, laakiin qof markuu ganacsi isaga uu leeyahay, uu hal abuuray, uu macaashkiga isagu qaadanayo, uu ka duwan yahay. Marka waan u ducaynaa meheradan, Allaha barakeeyaan leenahay, Allaha barakeeyo walaalka hindisayna.
Aad baan u soo dhaweynayaa. Kolley Kulan waxay bixin doontaa adeegyo kala duwan oo ah cuntooyinka iyo sharaabada, wixii kafee la bixinayo. Environmentka ay ku taallaana waa meel aad u qurux badan, waa jawi aad u sarreeya oo aad u qurux badan. Marka bulshada waxaan leenahay ku soo dhowaada.